بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. اللهم وفقنا لما تحب وترضى. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan rajeynayaa inaad nabad qabtaan, aad fiicantiin. Asxaabteeda soo dhawaada. Waa Faacil Khayr iyo mar kale. Waxaan rabaa inaan la hadlo dadka Muqdisho ku nool. Waxaan arkay degmo degmooyinka Muqdisho ka mid ah oo maasha Allah tabaaraka Allah aad iyo aad maaragtay loo nadiifinhayo, oo guddoomiyihii halkaas inuu hodan iyo maaqa wuxuu yiri oo aad maaragtay u dadaalahayo oo aad u nadiifinhayo. Guddoomiyahaas ha lagu daydo. Waxaan leeyahay guddoomiye, arrinta aad samaynaysa waa arrin fiican. Magaalada waxaa weeye xoolahana ka xarey, lo-da iyo ariga iyo kulli intaad ku shubtid maaragta meel maaragta ciidanka ha loo qalqalo, ma garata? Maaragta magaalada dhexdeeda xooluhu inay daaqaan oo xooluhu ku socsocdaan oo geelu ku socdo oo lo-du jiijiifto oo arigu jiijiifo maahan. Xoolaha dadku waa inay xareystaan. Magaaladu waa inay tahay magaalo maaragtay caasimad ah oo nadiif ah oo geedaha la tallaalo aan xooluhu cunaynin. Hadda geed haddii la tallaalo xoolihiibaa cuna, geeliibaa cunahaya. See marka geedihii loo tallaalan haya, maaragta xoolihiibaa meel kasta ku xaarahaya. Marka waxaa la rabaa degmooyinka, waxaan u sheegayaa Muqdisho dadka madaxda ka ah, xoolaha iska xareeya oo xoolaha dadku hadday xariisan waayaan ciidanka u qala, wadar xalaal waaye, ma garateen? U qala dadku iyaga xoolahooda xafido waaye, soo maahan? Marka ciidamada nabadgelyada sugahaya waa in loo qalaa, sax. Midda kale, dadku wax ay ka baqaan waa in loo sameeyo, sida maarata guddoomiyahaasuba uu sameynhayo oo ah in maxaata la ganaaxaya qofka oo 4 maalmood ayaan wuxuu yiri ka xiraynaa businesskiisa, sax. Qofku wax uu ka baqo waa inuu helo, ma garata? Annaga hadda dan qashin halkaas aan dhigno, qashinka la qaadin maa, qashinka hadduu uro maxaa tirahda waana la ganaaxayaa. Maxaa tirahda albaab kasta maxaa tirahda waa in lacag laga qaado, waa in maxaa tirahda qofkii waa in haaman dadka aad soo hor dhigtaan oo qashinka ay ku ridaan, ma garata? Oo qashinkaas markay halkaa ku ururshaan ama maaragtay kintaalaha ku ridaan hadday rabaan, markay qashinka ururshaan waa in laga qaado. Kuwa qashinka qaada ruuxooda waa in lala xisaabtamo, oo dadka isbuuc kasta ama labadii isbuucba mar dadka waa in qashinka laga qaado, ma garata? Marka qashinka jinka ayaa la socda. Nadaafadda rasuulkeena wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, nadaafaddu waa shatrun min aliimaan, waxa weeye waa qayb iimaanka ka mid ah. Marka waxaa la rabaa tawxiidka, waxaa la yidhi waxa u sarreyda laa kalimatu laa ilaaha ila Allah, waxaana u hooseydaa la yidhi qashinka oo dariiqa aad ka qaadid. Marka waxaa laynka rabaa qashinka magaalada ka aruursha oo magaaladiina adinku inaad iska leedihiin aamina, oo maxaa tirahday caruurta bara, oo waxaa tirahdaa qashinka dhulka ha ku ridin, biinka ku rid, ma garatay? Iskuullada degmooyinka nimanka madaxda ka ah waxaan leeyahay iskuullada waa inaad la xiriirtaan. Dadka qashinka tuura caruurta ugu tiro badan. Caruurta waa in lagu tababaro inay qashinka tuuraan, waa in iskuullada laga soo tababaraa, jaamacadaha waa in looga dhigo casharada ay ka mid tahay nadaafaddu. Nadaafadda waxa weeye dadka waa in laga soo baro iskuullada, dugsi qur-aanka maxaa oo nadaafadda ilmuhu ay halkaas ka bartaan, wadaninimada wadankooda inay jeclaadaan, Ilaahay meesha buqcadan yartaa Ilaahay siiyey inay nadiifsadaan, oo maaragtay aan maaragtay caalamka markii laga arkayo aan wasaqda iyo qurunka aan la arkin. Hay-aday sugayaan qashinka ka aruursha. War caqliga maa la adiin? War lacag waa haysatiin oo lacagtii idinka tirada idinka badatay. Marka waxa weeye inta isku tashataan qashinka iska aruursha oo magaalada xoolaha ka xareeya oo geedo qurux badan magaalada ku beera oo jidad dadka u sameeya oo maxaa tirada meelaha godadka aasa oo jidadka dhisa oo maxaa tirada dadku voluntary waa inay ku shaqeeyaan. Subxaan Allah, waddanku waa waddankiini, ajar iyo xasanaadaad ka helaysaan oo xaaraan oo xalaasha cuna, xaaraanta iska daaya. Waddanka waxaa lagu leeyahay xaaraantii basaa loo lawalaqayaa, damdhe damdhe damdhe. War Ilaahay ma laga cabsanayo miya? Dadka weliba waxaa la sheegay xarumaha agoomaha yaa mas-uulka ka ah, waxaa la sheegay inay hantidaas ay ku helaan magaca agoonta yaa inay cunaan. Waa xarun agooneeda, agoonta lagu xanaaleeyaa. Hadhowna waxaan ku yiri sanadka bacdina intaasoo daarood ayuu taaganayaa. Ogaaw ilmaha aad ku dhashay oo ku koriday, ilmahaas maxaa tira suuqii hadhow galahayaan, wixii dembi oo halkaas ka yimidna korkaaga ay ahaanayaan. Oday walboo oo ku cuna ama gabar walboo ku cunta agoon, inta hay-adaha uga soo urursata agoon baan wax siinaya, gaal xitaa hadduu siiyo ama qof muslina siiyo. Meelahan dibadaha waxaan arkay dad badan ay ku qoran tahay oo dhahaya 30 30 doolaraan lagu qorano calaa ilmihii aan maaragta qaadqaadana oo kala qaadqaadana oo 30 doolaraan baxshaa cunug agoona. Ma lacagtaas ma gelaysa carruurtii baa lagu leeyahay. Subxaana Allah, Waxaa lagu leeyahay ilmihii raashin la siimaa, gaaji u babaktiyeen, dharkoodii iyo dhogortoodii, ilmihii waa baaba. Maxaa tirahdee, ninkii iyo ciddii mas-uulka meesha ka ahayd iyo dadka maaragta mas-uuliyiinta ka ah ayaa lacagtii kala qaybsanaya. War Ilaahay ka cabsada, yaa idin xalaaleeyey agoon wixiis? Haddii aabihii oga dhinto iyo haddii qof siiyo, wixii agoon magaciis lagu baxsho, wixii magaciisa ku yimaada isaga ayaa iska leh. Ma garata? Xitaa haddii hadiyad wax laguu siiyo, xitaa ma qaadan karaysid. Waa inaad agoonta ku ridid akoonkooda. Sababto ay tahay, haddaad maaragta agoonta adoo u shaqeynaa lagugu yiraahdo tanna waa hadiyo, lama ogola diinta Islaamka, because hadiyo markaad gurigaaga joogtaba yaa ku siinahay? Waa maya. Ma garata? Haddii mushahar lagaaga gooyo oo dadka guddiga ay kugu dhahaan bishii intaasaad mushahar aad leedahay, shaqada aad u qabanaysid oo ilmaha aad u qidmaynaysid oo ay kuu bannaan tahay. Ma garata? Maadaama maaragtay ay hay-ada kala bixinahayaan in meeshiina shaqadii in la wado la rabo si aysan meesha u dayacmin, in laba ama saddex qofood mushahar loogu sameeyo waxa weye waa wax bannaan. Waxaa kale oon la yaab ninka sheekaynhaye oo aan dhegaysanhaye, wuxuu yidhi nin weyn ah waan imid, waxaan idhi oo yidhi inaan Qur-aanka xifdiyaan rabaa, meeshan ilmaha yararkaan rabaa inaan Qur-aanka la xifdiyo, marka ii ogolaada inaan la galo oon ilmaha Qur-aanka la akhristay. Hayee gal baa laygu yiri oo saasaan Qur-aanka ilmaha ula akhrisanaya. Waxaasoo kale waa maarata waa wax aad iyo aad u qaldan. Ilmo yar yar ah oo agoon ah oo masaakiin ah inaad nin weyn ku dhex darto oo wuxuu yahay aadan aqoonin, ma khaniisba, ma maaragtay, ma maxaa tiraahday, ma ehlu zina, ma kuwa ilmaha maaragtay kufsada ah, ma garanaysid waay ugu dhex daraysaa. Qur-aan hadduu xifdinaa masaajidda ha aado, laakiin absolutely inaad caruur yar yar nin weyn aad kusii dhex daysid, nin weyn iska daaye, ninka xitaa wuu dhali karaa ilmaha soo sheegahay. Maxaa tirahdayay, ilmahaana rabow yiri asagu soo sheegaya inaan arko say ku nool yihiin. Ma garat? Marka hadduu Qur-aan xifdinayo koox asaga ah masaajidkaas ku aruursadaan, laakiin ilmo yaryar oo agoon ah intaad meel ku aruurisay oo dadkoodii hooyooyinkooda aad ka soo kaxaysay inaad tiraadiyo ehelkoodii inaad rag waaweyn kusii dhex daydid waa khayru mas-uulnimo. Mas-uuliyaddaas Ilaahay maalinta qiyaamaha waa ku weydiina. Xitaa haddaysan maaragtay ninkaas uusan waxba ku samaynin, waxa weeye ilmahaas dembi baad ka gashay, because mid wax ku samay lahaabaa saasa ugu soo day lahayd. Waalideynta waxaan leeyahay, ama ilmaha aad adeerka u tahay, ama aad abtiga u tahay, ama aad eedada u tahay, ama aad walaasha ay dhashay ama walaalkaa uu ka dhintay oo agoonta ah ama masaakiinta ah oo meelaha lagu xareyna, soo jeegareeya ilmaha oo ilmaha waraysta. Ma dad waaweyn baa idin soo gala? Yaa inla seexda? Maxaad tirahdaya, yaa maaragtay, ma dad kalaa yimaado Qur-aanka inla akhrista? Waa inaa waraysatiin. Hadhow safetyga waa is very important. Waa waxyaalahaas, waxyaalaha ilmaha meelahaas oo kale marka lagu soo ba'sado ay dhaqan xumada kasoo bartaan, hadhowna calool xumo qaarkood xataa diinta uga baxo. Waayo waxay leeyihin meelaa laygu xareeyo, diin baa lagu baraa laygu yiri, waana laygu faraxumeeyey, diinta la sheegaha oo dhanba dhibaata ii keentay, diintii saa uga baxa qofkii. Dhibaatadaasna waxaa iska leh dadka meesha mas-uulka ka ah. Marka waxa weeye aad baan uga xumaada. Asagu wuxuu leeyahay, wuu isla qumaya, wuxuu leeyahay ilmihii ayaan maaragtay aan siday wax u baranayaan rabay inaan ogaado iyo nolosha ilmaha. Markaas waxaan ku idhi ilmahan rabaa inaan Qur-aanka la xifdiya, igu dara war meeshaan iska galaan rabaa. Markaasaan ilmihii meeshii la galo dhowr bilood kula jira. Yaa Allah, ma la iskaga daraa? Soomaaliya waa ogsoona, xitaa boliis jeeg ma laho qofkan inuu dambiilaya, ma ilmo hore lagu qabtay. Laakiin yaa awalba boliis geysanaya ilmaha hadday kufsadaan kulli ay dugsida Qur-aanka haddana macalimiin ka yihiin, mase cilmi ma jire. Marka waxaa weeye meelaha caruuraha lagu haayana nabadgelyadooda ha la sugo oo dadka noocaasa ha laga ilaalisho, oo nimanka mas-uulka ahow Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka cabsada, carruurta yararka ha ku xadgudbinina. Cunuga gurigiisa hadduu ku qadsan yahay laakiin nabadgelyo jirkiisa uu qabo waa alxamdulilah. Laakiin haddaan ta wax kasta siidid ilmihii yarkaa la faraxumeeyo, waxaad ogaataa noloshiisa dhibaato aan ka haraynin ayaa ku dhacaysa ilmahaas yarka ah. Haddana Soomaalidii meel kastay joogaan way fidnoobeen. Waxa weeye waxaa batay kufsigii baa batay, wiil iyo gabarba la kufsanhayo, wasaqdii baa badatay. Maaragtay waa in marka aad laga shakiyaa qofka ilmaha lagu dhex darahayo, ayaga ruuxooda in la kala ilaalisho mudan, carruurta in la kala ilaalisho ayaa loo baahan yahay. Ma garat? Marka Ilaahay ka cabsada, waxyaalaha xoolaha agoonta la cunaa iyo xaaraanta la cunaa iska daaya, magaaladiina nadiifsada, ribada iska daaya lalama canyaynahayo. Ribadii baa saa loo cunaa dam dam dam. Goormaa ribadu xalaalowday? Wadamada gaalada miyay xaaraan ku tahay? Waddanka miyay xalaal ku tahay? Dahabshiil iyo waxaa laga qaadanaya iyo Bangi Salaama, dam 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 dam. Markaas waxaa lagu leeyahay haa, waxay dhaheen maarata intaasaan idin saaranay, intaasaan idin saaranay, waa lagu maalgelinayaa. Inta haddii inta lagu maalgelsho lagu yiraahdo lacagtan ku shaqeeyo intaas intaasaan leenahay, waa wax dhan. Laakiin baabuurkan 4000 oo joogaa, Maaragta 5,000 haddaad dayn ku qaadanaysid, 5,000 aan kugu siinaya. Waxaasoo kale maxay tahay, walaalayaalow? Hagay ku bannaanaata diintaas? Haddaad kaash bixinaysana waa 4,000, haddaad dayn ku qaadanaysidna waa 5,000. Maxay tahay? Subxaan Allah. Qofku hadduu dayn ku qaadana wuu oran karaa boqolkiiba intaasaan faa'iido leeyahay oo maaragta waa naga wada dhexeeya baabuurkan, aan waa noo gadaya, adna darawal ka noqo, wuu dhihi karaa haddaadan lacag haysanin. Laakiin dayn ayaan lacag sii saaranayaa, diinta Islaamka waxay ku sheegtay inay riba tahay lacagtaasu. Ilaahay ha laga cabsado ribada. Qofkii cunana Ilaahay iyo rasuulkiisa maaragtay, fa'danuu bixarbi min Allahi wa rasuulih. Beyjka ugu dambeeya Suuratulbaqara ayay ku jirtaa ribada Ilaahay uga hadla. Beyjka ugu dambeeya mise labada beyj ugu dambeyday ahayd, labada beyj ugu dambeyda ha laga fiirsho. Fa'danuu bixarbin min Allahi wa rasuulih. Yaa waxaan u malaynayaa kow, labo, saddexa, beyjka saddexaad, saddexda beyjka ugu dambeyda waaye. Midka hore ayaa weliba aad Ilaahay uga maarata ku sharaxa ribada. Marka Ilaahay ka cabsada oo ribadan iska daaya oo xaaraanta iska daaya oo qashinka iska qaada. Gaala idinka qaada ha sugnina. War dadkii far abbay idinka joogaan, far abbaa laydinka joogaa. Soomaaliyey, isku tashada, dalkiina jeclaada. Dadka wadankooda way jecel yihiin. Kulli geedi baa tihiin, kulli geedi baa tihiin. Saasa maarata Soomaali waa geedi. Geedigii baadiyaha la guurahayay oo berrinkan reerku inta ka guur haddana berrin kale inuu guuraayo ayaa niyadda uga jirta reerka baadiyaha degan. Magaaladii dadka joogana waa sidaas. Waddanay imaanayaan hadda Yurub ah, waa geedi, gurub gurub. Waxay tagayaan say hadba waddan u tagayaan, hadba waddan u tagayaan, marka dambe America tagayaan, haddana waa geedi. Hagee u socdaan? Africa. Meel hebla ayaa lacag lagu sheega. Dhurrug dhurrug dhurrug. Waxaa la yidhi qofka lacagta raadinaya waxay lamid tahay, la yidhi, adoo hooskaaga cayrsanayo kale. Hooskaaga miyaad soo qaban kartaa? Waa maya. Saasoo kale lamid taha. Marka Ilaahay ka cabsada, lacagna orod laguma gaaro. Dalkiina ha iska gubnina, dalkiina ha iska halaynina, dalkiina quruxsada, dhalinyarada dhiirageliya, war wadanka hagaajiya, war wadanka war toobadda isbara oo toobad keena oo istikfaarta badiya. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Jazaaka Allahu khayr. Waxaan idinka codsanayaa, walaalayaal, channelka inaad subscribe-ka ii saartaan, ii fiirsataan. Wixii khayra ood ka faa'iidaanna maarata ku camal fala, wixii sharana waa anigee naftayda, wixii ra'yina xagga hoose iigu qora. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.